Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayada meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa bartii aan ku falanqayn jirnay dhaantooyinka aad inooga barateen inaan halkan idinku soo gudbino, anigoo ah ciyaalka xaafadda iyo qodha iyo xerada oo halkan nala joogo.
War waayahay.
Maanta dhaanto qurux badan baan idiin wadnaa haddaana ciyaalka xaafadda oo mataqaanay muxuu ahaa Grace iyo Muna Bilan ay wada qaadayaan oo la yidhaahdo Gayaankay. Gayaankay baa tahay iyo gayaankayga ma tihid ayaa lagu kala doodayaa.
War waayahay.
Marka abwaankan mataqaanaa uga harayna insha Allah, annaga ma sii wadi karno, intaasaan ku reebaynaa. Abwaan, soo dhow.
Aad baad umahadsanta Cukaasha saa usoo dhaweysay barnaamijkii dhaanta falanqooyin, dhaanta yani dhaantooyinka falanqeyntooda. Baryahani si baan ugu yar cajisnay, xoogaa hawla iska yar jireen iyo Corona jiray, corona si nagu habsaday, ma fahantay?
Corona jira, corona manin.
Ilaahay safarha inooga dhigay. Marka waana ka dareenay dee, muxuu ahaayey, Commentigiina xitaa inaan baryahan lazy noqonay.
Commentiga.
Dad baana tabayaa, aanay ka tabiya ahaan, dad baan tabayaa. Saa markaa usoo gelinahayba commentigooda number one ku tartami jiray.
Yaa hadda la helin.
Yaa hadda la heenin.
Sax.
Waa isku soo laabanay. Isku soo laabto idinkuna halkanna dee baa inoo ballana. Mideeda kale, dhaantadan waa dhaantada waxaa la yidhahdaa Gayaan. Waxaa soo qaaday Muna Bilan oo ahayd gabadhii dhaantada jacaydhii ku nool aad iyo aad Ka dhacaya, calanka u siday, iyo abwaan asagana daa'iro la yidhahda Bashir Garaase.
Gayaan. dagaalka weyn ka dhacay. Marka liitaan.
Marka la liitaan.
Waa reer Muqdisho.
Waa reer Muqdisho. Marka waa arkaynaa.
Waxaan ahay gayaan gacal ku jecel, gacmo dheere igudaankiyo goboduwa inan yahay gobeed ma isguursanaa.
Laakiin tan dhaantadii hore waa tan.
Ya.
Dhaantadii hore waa tan, anaa maqli jiray.
Sooma kuwa hore waay sooma.
Waa ha waagan dhaantadii la bilaabay kow.
Ay.
Waa.
Horta wuxuu yidhi waxaan ahay gayaan gacalku jecele.
Waxaan ahay gayaan gacalku jecele.
Haa, yani inan gobeeday walba sidaas ma isguursanaa.
Ma isguursanaa.
Haa.
Sax.
Ereyada waxaa iskale nin weyn oo abwaana oo la yidhahdo Xasan Xukun Garaad.
Hoyaay, oo ninka waa nin weyn.
Nin weyn oo abwaana baa iskale.
Sax, anoo dhalin baan maqli jiray.
Sooma.
Anoo dhalan.
Laxankana waxaa saaray dhaantolowga weyn la yidhahdo Muxudiin Shaahid.
Muxudiin Shaahid.
Haa.
Sax.
Looma kala harin dhaantada, waa loo gurmaday. Bal macnaha weyna ku duugan.
Hiray inkiina ku arkay asna.
Yaray inkiina waa soo saaraha dee.
Saa soo saaray.
Soo saaraha wey. Bal suu ku bilaabay wiilku wuxuu yidhi gayaankaa baan ahayoo dee nin ku jecel oo gacal ahoo sidan ahoo dee maamuuskaa mudan baa ahay, ma isguursanaa buu yidhi.
Nin khatar ahay.
Haa. Waxay ku jawaabtay, dhegeysta.
Jirto ragga naga galo galbisiyo aroos waan kaga habsade taka gudub go'aankayga lahabta gani.
Allahayoy.
Haye.
Waxay tiri godob raagtaa jirto raggu naga gale.
Godob raagtaa jirto raggu naga galay.
Haa.
Haye.
Gelbis iyo aroos waan ka gaabsadee.
Waan ka gaabsaday.
Taa ka gudub go'aankayga maanka geli.
Haddee suge.
Haa.
Gabadha ma waxay ka xanaaqsan tahay hadalkii hore ee dirjaxa ka horreysay?
Waryahay.
Maanta may ka horreysay mise ka dambeysay?
Way ka dambeysay dhaantaba, hadda soo baxday.
Haddii dadka hadda gabadha waa hore waa la xumeeyey.
Gabadha la xumeeyey.
Ragga way xumeeyeen.
Haye. Ah.
Tii bay ka dagaalaysaa.
Dib cilse wallahi ma soo laabanay gabadha, cilse wallahi ma soo laabanayso inta aad raali gelinayay.
Haa, fiiri.
Muxuu ahay, garta may qaadanin weliba.
Markay birjax dhehaysa gayaanka raasa dhehaysayba.
Haa.
Dee tanay soo waday.
Tay soo wadayo.
Qof kastoo dhaanta la qaana sidan bay ku dhihi.
Raggi ya.
Sidan bay ku dhihi. Gabadh in la guursan waa way dhici kartaa dhawow.
Waryaa, dhibka ayaa ulahaa.
Dhan sas ka qaado.
Dhibka ayaa ulahaa.
Dee birjax.
Birjeex baa ulahaa. War kuwa xarada bul waxaan eega ma garatay?
Birjax baa u lahaa waa inaas gabadha inuu raali geliyo mar kale.
Haa.
Garkii jilbaab intuu qabsado.
Haa.
Ku noqdo.
Godob raagtay baan qabaaye, xumaan igu raagtay baan la goconhayan qabaaye.
La goconaya marka maxay ahayd?
Maya dee gocosho anaa iskaga daraya, laakiin godob raagtaan qabaa. Gocosho dee waa inaad wax mar walba hinqato.
Marka Godob waa xiqdi.
Ha, yani godob waxaa weeyaan godob ha iga gelin, haa, dembi ha iga gelin.
Dambi ha iga gelin.
Marka godob raagtaan qabaa ragga naga galee, gelbis iyo aroos waa ka gaabsaday.
Waan ka gaabsaday in lii galbiyo aroos lii galbiyo.
La yidhaahdaba.
Kaba gaabsaday.
Ka gaabsaday, shib baan iskaga idhiba.
Haye.
Ma garat?
Si fiican.
Taa ka gudubo go-aankii waxaan arka lisay guurkan iyo gacalka ka gudubo. Go-aankayga maanka geli, taasa iga go-aan anige. Dee maanka geli oo qaadaba.
Dhamaysaybe.
Ha.
Dhaantaydu soo gabagabaysay ninkii.
Haye.
Xaguu ka bixi marka?
Wuxuu ka bixi asaa yaqaano, waa dhegeysanayna, haa.
Inaad yare Muna Bilanay.
Muxuu dhigi kulaha?
Adna guurka ha diidin.
Haa.
Oo wax ku guursayada weynin.
Haa.
Raggana guurka ha u diidin. Ha ku guursadaan.
Ha u diidin. Waryaa Ilaahay aqbal, waay waay.
Soo ma?
Ha.
Xaajada guracan ma garowsanine, gaf haddaad sheegateen xalku doonsado, gud haldhaley miyaan kala go'e karaa?
Xaajadaa guracan ma garowsanine.
Mhm. Ma garowsan.
Haa.
Ah, ma garwaaqsan.
Gef haddaad sheegateen xaal guddoonsado, guud haldhaaley miyaan kala go'i karnaa?
Mhm. Guud haldhaaley Haldhaaley hal hal miya marka?
Haldhaaley miyaan kala go'i karnaa?
Waxa kale waa yar fahmay, laakiin haldhaaleyda haldha.
Haldhaa waxaa la yidhahdaa gorayga.
Gorayga.
Goray, goray, ma garan goray?
Gorayga laftiisaan garanayn.
Walle.
Gorayga maxaa, goray maxaa?
Gorayo ma taqaanaa, gorayo?
Haa, gorayo waan garan, gorayo waan garan si fiican.
Gorayada
Aan dhigan jirnay iyo joogi jirtay oo dheer.
Soo maa?
Si fiican.
Gorayadu baallaheeda waa wax aad u qurux badan.
Ha.
Saa marka isugu duudo, saa u taagto, waa wax aad u qurux badan.
Haldhaa baa la dhahaa. Si fiican.
Madow oo higil ahoo isku duuban oo Ha.
Saas ku saa inta dhaa maartay ku cersan.
Bay saa dhihi.
Ha.
Ma ogtahay?
Marka ciyaaraysan saas dhahda.
Marka guud haldhaaley, yacni haldhaa goray guudkeeda camal baad leedahay.
Okay. Haddaan fahmay, haddaan timaheedu qodha marka amaanaya.
Haa.
Ah.
Marka wuxuu yidhi dee muxuu ahaaye guud haldhaaley miyaan kala gu'i karnaa?
Waa Hadday diido way kala go'i karaan, hadday iyada yeeshana way isku iman karaan, way heshiin karaan marka ayada ku xiranta marka.
Ma garatay? Soo ma?
Ha.
Ma kala gu'i karaan laakiin.
Bal aragna iyadan waxay ku jawaabto.
Haa.
Haddaad goobadii taabate, ragga godod lahaan uga wada go'e, go'e ina rageed wadna gaasirte.
Astiraay.
Ya. Garnaqsaday haddaad goobadii taabatee.
Goobadii taabatay, halkaa meeshii boogta haddaad taabatay.
Haddaan meeshii boogta ahayd la rabay taabatee.
Yaa danqisay.
Saas darteed waan garnaqsaday. Ragga gododlahan oga gaabsaday ama ragga gododlahan ha oga gaabsadee.
Godadlaha midka godadka badan.
Haa.
Kalba kalba midku isku tuuray.
Haa, go' inaan rageyd waadna gaasirteen. Yacni raggii maadaama naag furitaankiisa iska badatee, naagihiisna iska bateen oo la sheegi karin bo oo muxuu ahaaye ya.
Mid baan kuu sheegay.
Ha.
Hadda markaan hadda aantaan shaqada aan soo gelin ka hor, yaa anigoo soo socdo, yaa dhexda waxaan kusoo maray nin dumarka horta wayna dhaleen, wayna fiican yihiin.
Waa saas.
Haddana marka qaar waxyaabaha qaar ay sameynayaan Waxa wanaagsan ma aha.
Ma wanaagsana. Waa yahay.
Gabar baa hadda ninkeeda ay wada joogeen, yaashow waxay uga shakisay xogaa inuu meelaha kale
meelaha uu soo yar maro.
Oo tuuqa bisira ku qabo inkaas.
Waan gartay.
Suuqa bartankiisay ku qabatay.
Haye.
Meeshan tanka.
Subxaan Allah.
Obama Studio.
Haye.
Waa Nairobi Islii.
Ha.
Dadkii magaalada joogay dhan baa isku yimid.
Haye.
Halkaas haysaa.
Subxaan Allah.
Buuq weli wax ku shubtay basbaas.
Haye, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ma fahamtay?
Dee marka annagoo Haye.
Ninkii wuu iska taagan yahay marka. Islaanta gacan ma qaadin, waayo waa islaanta carruurtu dhashay, waa islaantiisii. Wax ma dhihin.
Wax alla wuxuu sameeyey.
Waa shaki waxa iyada ku jiro. Ma fahmaysaa?
Bal wuxuu sameeyey sheeg.
Dadkii oo dhan baa isku yimid, war ma toog baa ma ahan gey meel laga maro.
Haye, Ilaahay oo ceeb iyo fuxshi hana. Haye.
Yaa la waayo.
Haye.
Marka dumarkeena hadday maseeraan maarta, waa caadi ma hadda gabadha waxay ku andaconaysaa gaasiraadna tiri.
Waa carro xun. Ha, waadna gaasirteen.
Waadna gaasirteen.
Yacni waadna yasteen. waadna Liideen.
Waadna yasteen.
Ha.
Meel kasta mataqaanaa waxay leedahay annaga muxuu ahaa waana la yasay, meesha hanaloo kordhiyay muxuu ahaa.
Bahalkayga yani xuquuqdaana hala kordhiyo. Xuquuqda Ilahay baa Qur-aan ku dhamaystiray. Mideeda kale, bal adigu waayahay ninkii reer lahaa haddii maanta gabadhiisii muxuu ahaay ula noolaa ilmaha u hoysay ee suuqa dhexdiisa iska lalmiso, innagoo reer doonayna oo bal gabdhaha xaggooda haddii hami iyo guur lahayn, Maxaan markaas dareemaynaa?
Ka waday.
Dhiiqa inaan lagu hala gelayno un.
Dhiiqaa waa halgeli.
Ay.
Gacaloy fedhafe helebiga go'ay tiguruboodka iyo gaban oo dhashe rabbinago gargaara jeengaariye.
Geesigii aan
Ereyga wiilka uu marka hore garaasi uu ku dhawaaqay xoogaa afkii isu yar leeyahay waa yar fahm waay, laakiinse haddii aan iska geesan garas ama iska qiyaasno oo ga'leyda ka raacno.
Bilaabay.
Gacalay feedha bidixa iga go'day inuu yidhi yaan u maleeyey, oo dee taasoo la yidhaahdo dumarka feedha bidix Ee Nabilaahi Aadam baa laga soo alkuma, halkay ka imaatay.
Yay u badan tahay. Yaa laga abuuray. Rabbi noo gargaaray.
Rabbi nagu gargaaraa tingaari. Wuxuu yidhi gacalay feedha bidixa iga go'daay, waa sidaan u maleeyey de anigu meeshaas, laakiin soo u dhawaaqayo ma fahmin.
Sax.
Kaloo dad fahantaan la wadaagi kartaa, maase asigii baa nagu xidhan be.
Aad u weyn.
Hanala soo wadaago.
Abwaan Garaase.
Haa.
Halkan baan kaaga yeerinaa markii labaad oo aad nagu kadinayso.
Ha, wax nagu kadinayso.
Abwaanka waa baashan. Inkastoo adiga aadan lahayn hadda ereyadan.
Haa, si fiican. Haa, erey aadan lahayn.
Abwaan weyn uu leeyahay.
Haa.
Hata adi laftaada abwaan baa tahay oo aaminsanin.
Sad ugu dhawaaqayso xoogaa saa u dhawaaqayso.
Laakiin qaabka u dhawaaqayso.
Af Soomaali usoo saarayso.
Ha, af Soomaali u dhawaaqayso.
Haa, Bayaan inuu hadal rabaa.
Naga bayaami.
Haa. Marka gacalay feedha bidixa iga go'daay, tii gurboodka iyo gabal noo dhashaay, oo Rabbi nagu gargaaraa tihin gaariyey.
Ha. Ha.
Ya.
Way tahay.
Haa, nimca Ilaahay nagu galladay si baa isku fahmi laanahay, ma ogi wax Ilaahay nagu galladay.
Nimca. Yaa tihiin.
Oo nimco abaa tihiin oo ubad noo dhasho oo dee haa.
Sax.
Waka.
Iyaga haddaan lahayn adduunka lama joogin.
Haa. Adduunka looma joogeen.
Ah,
Aado aado weyn.
Geesigiyaan garkiisa gabahadsado, geed harweynoon cadaawaha kaga gabado, Rabbi nagu gargaara tihiin guul wado.
Hay.
Geesigaan dharkiisa gabaadsadow. Geesigaan dharkiisa Aan gabaadsadow, geed har weyn oo cadaawaha kaga gabbado, oo Rabbi nagu gargaaraa tihiin geesiyow ama guulwadow.
Aan gabasadow. Allah.
Haa.
Halkaa marka way isdhiibtay Muna.
Halkan way isdhiibtay de waxay aragtay keligeed inaysan meel waxba marin karin oo dee la isku baahan yahay, ya, waa la isku baahan yahay.
Ha. Ha. No, laakiin ninka abwaanka laftiisa waa ma sahlanay.
Ha, ma sahlano.
Ya.
Ma abwaan weyn weeyaan.
Wuxuu kaga soo bilaabay, ma garanaysaa?
Ha.
Arrintii hore ee Muna Bilan la soo xumeeyey.
Ha. Ha, soo ma?
Yuu ka bilaabay mogta.
Ha.
Sabin xirkiiba ku xijiyey.
Ha, kadib in israacay.
Ammaan buu u dulmariyey.
Ha.
Kadib in asaga laga abuuray mataqaana ayuu u sheegay.
Yuu u sheegay.
Oon la kala maarmayn.
Ha.
Markaas isballaqda.
Aada u weyn.
Hadda jecel baa ka bilaabanaya.
Hore waa yahay, bal nala socda jacaylka, jacayl xamaasad leh.
Aada weyn.
Bal garwaaqso haddii aynu kala gudna, geeshino kacaynu garabsaniyo gablan yaaye geyiga geesiyaha u dhale.
Bal garwaaqso haddii aanu kala gudnaa on kala leexano, isfahmi saa ku kala tagnaba, geesh inoo kacoonu garabsani iyo gu'i waaye geyiga geesiyaa u dhali.
Geesaa u dhalay.
Haa.
Dee Muna u dhalay.
Muna u dhali tiso ayadana diidanba.
Ama isku soo dhacaada.
Hadda may soo hagaagtay.
Way soo yar hagaagaysaa.
Ina adeeray, geesi wax dhali lama helayo haddaadan na aqbaline, na aqbaloo de nagu qaado.
Suurtagal maaha.
Haa.
Waa la cirib tirmo.
Aada u weyn. Marka geesh ka wada ciidamadii, ciidankii iyo muxuu ahay, haa.
Jeeshku waa Carabi.
Haa.
Soomaali maaha.
Haa, iyo geesi gii wax u dhal lama helaye, na aqbal Muna Bilana in adeeray.
Gudome waxaa haatan ila gudboon wiilgobeedo warmaadila guursata sida guloomanaha igu gadha mid kale.
Ya.
Aan guddoomeye geesiyo, aan guddoomeye waxaa haatan ila gudboon gu'i waaya armaad ila guursataa sidii guul oo mana ah igu gaadhaa mid kale.
Okay, marka waxay diidan tahay mid kumeel gaar ah. Ka dhigo.
Hadde waxay tiri Hadda anba ku
Waa si dowladda kumeel gaarka.
Soo ma?
Ah.
Hadda waxay tiri anba ku aqbalo oon ku yeele.
Ha, ama hadhow dambe iyadoo keentaa.
Amba sidii yani muxuu amaad ila guursatayo sidii guul oo mana ah igu gaadhaa mid kale.
Ha.
Guul oo mana waxaa la yidhahdaa xooluhu markay soo arooraan, intaysan yani markii meel fog xoolaa laga soo arooriyo oy meel fog dawda kasoo aadaan, xaro waxaa jirta la yidhahdaa guul.
Sax.
Guul on. Marka guul on sidii guul oo mana ah amaad igu gaadhaa mid kalena, guusha xooluhu markay aroorka yihiin, halkii ay saaka kasoo arooreen kasoo hayaamaan reerka yaallay iyo dawdii ay u socotay kala barahooda marka la joogo, guul on waxa la geliyaa.
Ha. Sax.
Habeenkii meeshaasaa lagu yaa xoogaa lagu jilblaabaa.
Ani xero guul baan aqaanaa.
Haa.
Waa geela raaci jiran yaraa.
Waa guul on.
Sax.
Intuu dawdii usii socdo waa guul on.
Si fiican.
Markuu kasoo fulo oo xoolihii iyo reerka usoo socdaanna waa guul wabax.
Waa guul arag.
Haa, guul wabax weeyaan.
Soo rogay aye.
Haa.
Si fiican.
Marka sidii guul oo mana gabadha Bashir Garaasow ha ku gaarin adeer mid kale.
Hadbayla garo gurdiman soo dira bagadene gabaati miyan soo gunta gacaliyo xigaalgeed ma ogo gala.
Geesiyo.
War Yaare wuxuu yidhi adba ila garo.
Guurta baan soo diraa.
Ha, guurti baan soo diraa. Waa gedeenne ama waa dhaqankeeni oo sidaan naqaanee. Yani wuxuu yidhi ma gabaati baan soo guntaa, gacalkii xigaalada geed ma ugu galaa.
Sax.
Ma garat? Waa sidai ahaan jirtay marka gabar la doonaye in muxuu ahaa intii guurti lasoo diro xoogaa dee Waa odayaal.
Horta guurtidu waa odayaal wey. Oday dhaqameed.
Oday dhaqameedyadii wiilka xaggiisa ka socday. Marka gufta ama muxuu ahaayey gabaatigana waa waxa gabadha laga keeno maalinkaas waxa la geed fariisan hayo.
Kolley ereygaas Soomaaliga way ku kala duwan yihin dadka.
Aada weyn.
Dadna guf bay dhahaan.
Dad gabaati bay yidhaahdaan.
Gabaati bay dhahaan. Dad sooriyay dhahaan.
Dad sooriyay dhahaan.
Kuwo kale horta waxyaal kale mataqana dadka Soomaaliga waa badan yahay. Dad badan waxaa jira oo nagu xiran oo u arkayo Soomaaliga markii la macneynayo in mataqaana gobol gooni ah lagu waxayn karo.
Carraduu ka badan yahay. Ha, may, ma jirto taas.
Dadka Soomaalidu way mataqaana iyagoo way fara badan yihiin, aad u badan yihiin, kala lahjad duwan yihiin.
Taas ma jirto. Laakiin hal mid baana midayso.
Laakiin inta badan waxaana midayso oon ka qaadanaa wixii dhaqanka soo jireenka ah. Dadka way wada fahmaan intaa iyada.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
New mid baan ku darsan. Erey waxaa jiray Muna markii haday ay guurka ay ka sheekeynaysay ama mid kale u gaadha markay dhehaysay erey dhaqankeena iyo ka baxsan diinteena intaba iyo mataqaana ay sameynaysay oo ah ama aday u gaadhaa guur oo saan ah farantigii farantiga isu gelinay gaalada isu gelinaysay iyo mataqaana iyo macnaynaysay.
Kow. War waa hawl kale.
Ma fahmaysaa?
Mana meel dheer baa wax ka aragtay, haye. Waxaas yaa ku war yaa
Ma anaga si wallahi aan nahay waxaa farku dhiglaan yidhahdaa.
Haye, faarku dhigle.
Ha.
War waa balaayo kale, haye.
Marka farantiga asaga annaga malihin dhaqankeena iyo diinteena midna kuma jiro.
Ma aha dhe.
Markaad guurka aad sheegaysay inaad saa dhahday ahayd gacanta.
Gaalada waxaa la yidhahdaa saa laftirkeeda ma waa Ha, miya?
Maya, waa xiritaanka meherkii. Laakiin markii saan la dhaho farantiga aad waxayso dee annaga malihin.
Gaalada waxay sameeyaan gabadhu ninka maalinkaas meherkiisa lagu meherinayo Faraanta u gelinayaa.
Yaa faraanti loo geliyaa.
Faraantigaas wuxuu ka dhigaya mar hadduu ninka u geliyo islaanta way mehersan tahay.
Waka.
Waa gaalada diinteeda ya.
Marka Muna halkaa iyada ah mar dambaa ku noqon, iska ilaali.
Waryaa.
Hadda waan kuu sheegay, laakiin dad badan hadday soo qabtaan diintay kaa saarayaan.
Bar waa yahay.
Waana huwaana. Waa sidii ku dhacday ninkii haa Qamar Sugani madaxuu wax ku samaystay, markaasaa la waa yuhuudi.
Ay, ku ahaa.
Way ka saareen, hawada ka saareen.
War waa hawl.
Bay wadwadeen.
War waa yahay.
Marka qarinayaa mar dambaa ku noqon.
Yaa lagu wadwadin
Waan gartee gel miyaad soo wada, farda iyo gamaano miyaa soo guclayn, labadeena gabal ma iskarabsana.
Haye.
Geesiyo waan gartay geel miyaad soo wadaa, farda iyo gamaano miyaad soo guclayn, na gabal ma isgarabsanaa.
Geel.
Geesiyo waan gartay geel miyaad soo wadaa, dee waan fahmay inaad reerka iga soo dooni rabtee, ma geel baad soo kaxayso soo wadaa?
Ko geel waan garan asaga.
Soo ma garanays?
Fardana waan garanaya. Gamaan baan garanaya.
Farda iyo gamaan miyaa soo guclayn? Gamaanka waxaa la yidhahdaa fardaha kiisa yaryarka ah ee qurquruxsan.
Fardaha yariska.
Durduriyo markii muxuu ahaa haa.
Gamaan yaris. Gamaan farda yaris. Gamaan.
Aad iyo aad.
Ayay soo gucleen, soo rucleen miya?
Miyaa soo ordahay haa ood soo wadaa?
Okay, sax.
Ma garat? Labadeena gabal ma isgarabsana.
Ma isgarabsana.
War meesha la isku raacay.
Isgarabsado wiilal geesiyaal kala dhala.
Oo ciidan dadka difaaca dhala. War waay.
Gacaloy feedha madaxelega go'ay ti gurboodka iyo gabanoo dhashe Rabbinagu gargaaratingaariyey.
Geesigii aan garkiisa gabahadsado, geed harweynoon cadaawaha kaga gabado, Rabbi nagu gargaara tihiin guul wado.
Waa hagaag, meesha waa isku fahmay.
Rabbi nagu gargaara
Ti gurboodka iyo gabal noo dhashaay. Yaa rabbi nagu gargaaraa tihiin gaariyay iyo geesigan garkiisa gabaadsadow. Dharkiisa miyay tiri mise garkiisa? Haddii dharkiisa labadu noqon kartaa.
Labadu noqon May dhar ma noqon karta, waa garabkiisa mise garkiisa.
Haddii May garab maysa dhihine.
Garkiisa.
Dhar bay noqon kartaa.
Dhara.
Haddii Ayadoon la ishuwinin miyaa gabal la dhalaa?
Oo dee hadda hubintii lama gaarin. Wardii way dambaysaa.
Waa ninka miyuu waalan haye?
Way dambaysaa, adiga baasha ku ciyaara.
May dambeysaa?
Ha.
War waayahay ukaadiniyo.
Dee halkaa waa garkii weynaa wey.
Miya iska dugsan, waxyaa iska dugsan. Qaar waxaan arkaya oo labalabuufo oo garweyne waryaa.
Kasoo daawadayaal, kulli waa arkaysa wixii ka dhacay meesha. Intaa ka badan ma sii wadi karno. Waa ku cajisnay, waa ku daalnay. Idinkana waxaan fili inay badan qosasheen.
Aad iyo aad.